Kulan wacan daawade, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Kusoo dhawo warka habeen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a duulmaadadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi oo maanta dib loo furay. Xasan Daahir Aweys oo shaaciye xog ku aadan dilkii Almaas Elman iyo nuuca xabadda lagu dilay. Walaaca ka jira nuuca doorasho ee 2021 ee dalka iyo dowladda federaalka oo looga digay inay farageliso. Nabad sugidda Jubbaland oo sheegtay inay jiraan ganacsato Shabaab xiriir la leh. Siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaran oo dalbaday in la baaro dilka Almaas. Shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha oo ka furmay magaalada Kambaala ee Uganda. Iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo dacwad lagu soo oogay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa warkayaga Xulashada Wararka. Markana u diyaar garooba qodobada warkaa daawateen oo dhammaystiran. Duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa maanta dib loo bilaabay. Duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa mar kale maanta si rasmi ah dib ugu bilowday, sida ay sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Duulimaadada oo markii hore ku hakan jiray magaalada Wajeer ayaa markan toos u tegi doona magaalada Nairobi, waxayna toos uga degayaan garoonka Jomo Kenyatta International markay ka baxayaan caasimadda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya u dirtay shirkadaha diyaaradaha ayaa u dhignaa sidan: Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay ku dhawaaqdo in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 22-ka Nofembar ay dhammaan duulimaadada ka tegaya Muqdisho ay si toos ah ugu duuli karaan Jomo Kenyatta iyagoo aan marin Wajeer. Duulimaad ka mid ah shirkadda Kenya Airways oo 8 ilaa 50 rakaab ah ayaa ka baxday Muqdisho kuna sii jeeday Nairobi, waana duulimaadkii ugu horreeyay ee ka baxa Muqdisho islamarkaana si toos ah uga dega Nairobi muddo ka badan 6 bilood. Arrintan ayaa qayb ka ahayd heshiis ay 14-kii bishan magaalada Nairobi ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Heshiiska oo dib loogu soo celiyey xiriirka labada dal ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in dadka sida baasaboorka dowladda Soomaaliya ee dalkugalka Kenya ay ka qaadan karaan garoonka Jomo Kenyatta, halka markii hore ay sii dalban jireen intaysan bixin. Dowladda Kenya ayaa soo rogtay in diyaaradaha aadaya Nairobi ay sii maraan Wajeer, sidoo kalena aanay Soomaalida fiise ka qaadan karin gudaha garoonka, si ay taasi ugu cadaadiso dowladda Soomaaliya kuna qasabto inay ka laabato kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Hase yeeshee, iyada oo dowladda Soomaaliya ay taas u muujisay dhabar adeeg, ayaa waxaa haddana muuqata in Kenya soo dabcayso, inkastoo aysan kala caddayn waxaa mar kale soo socda oo ay Kenya mar kale sameynayso. Xasan Daahir Aweys ayaa shaaciyey xog ku aadan dilkii Almaas Elman iyo nuuca xabadda lagu dilay. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii 20-kii bishan gudaha xarunta Xalane ee Muqdisho loogu geystay Almaas Elman Axmed oo ahayd gabar kasoo jeeda qoyska caanka ah ee u dhadhaqaaqa nabadda iyo horumarinta bulshada. Wadaadkan oo arrimaha taagan uga hadlay bartiisa bulshada ee Facebooka ayaa mar kale u tacsiiyey qoyska ay ka geeriyootay Almaas oo ay si wanaagsan isku yaqaanaan, wuxuuna intaasi raaciyey in gabadha la dilay ahayd gabar wanaagsan oo salaada ku wanaagsanayd sida uu sheegay. Wuxuu sheegay Xasan Daahir Aweys in goobta lagu dilay ahayd goob si aada loo ilaaliyo, islamarkaana guud ahaan amniga dalka laga ilaaliyo, la yaabna ay tahay sida falkaasi uu dhacay. Gabadhaas ina Elman ahayd oo la dilay, weliba meesha oo ammaan la bidayay lagu dilay, ayaan darteed usoo galay. Awalan waa ka tacsiyeynaya, ayuu yidhi, waxaana la ii sheegay in ay uurna lahayd. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladeeda iyo qaraabadeeda, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muuqaal soo dhigay bartiisa Facebooka. Almaas Elman oo ka shaqaynaysay xafiiska warbaahinta Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay lagu dilay gudaha xarunta Xalane ee Muqdisho, kadib markii xabad aan la aqoon halkay ka timid madaxa ay ka haleeshay. Waxaa baaritaan ku aadan kiiskan oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo AMISOM, kaas oo lagu doonayo cidda ka dambeysay dilka Almaas oo ahayd gabar uur lahayd oo kasoo jeeda qoyska caanka ah ee geyiga Soomaalida laga yaqaano ee Elman, taa oo ugu dambeynna ku dhimatay caasimada dalka ee Muqdisho. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta madasha xisbiyada ayaa dalbaday in la baaro dilka Almaas. Siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaran ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu yeereen inay si saxa u baarto dilkii loo geystay Almaas Elman oo ahayd gabar u dhaqaaqda xuquuqda aadanaha. Gabadhan ayaa waxaa lagu dhex dilay xerada Xalane xilli ay kusii jeeday garoonka Aadan Cadde, iyadoo markaas safar uga ambixi rabtay magaalada Nairobi ee Kenya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa isagoo ku hadlayay afka madasha xisbiyada qaran wuxuu sheegay in madasha ay dowladda ka dalbanayso baaritaan buuxa oo lagu sameeyo dilka gabadhaasi. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in goobta gabadha lagu dilay ay tahay meel aada loo ilaaliyo, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in dad lagu dilo iyadoo aan la garanayn ciddii dishay.
Xildhibaan Fiqi ayaa wuxuu ka digay in baaritaankan uu noqdo mid la mid ah baaritaankii lagu sameeyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasoo aan wax natiijo ah laga soo saarin. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay dilka Almaas, iyadoo taliska booliskuna uu dhowaan sheegay inay wadaan baaritaan dilkaasi la xiriira. Maanta ayaa magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistay Almaas Elman oo Arbacadii lagu dilay xarunta Xalane ee Muqdisho, oo ah xeyndaab aada loo ilaaliyo oo ay degan yihiin beesha caalamka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Salaadii janaasada ah oo lagula dukaday marxuumadan masjidka Isbahaysiga ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, culamaa udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay salaada janaasada ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo AMISOMba in si guud loo baaro kiiska gabadhan Almaas Elman, iyadoo ay sidoo kale ka digeen in aan shacabka loo soo bandhigin dilkan iyo waxyaabaha kasoo baxa kadib baaritaanka ay sameeyaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Walaac ayaa ka jira nooca doorashada ee dalka sanadka 2021 iyo dowladda Soomaaliya oo looga digay inay farageliso, iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay in doorasho ay ka qabsanto dalka. Sidoo kalena muran xoogan uu ka taagan yahay nooca doorasho Soomaaliya ka dhici doonta marka la gaaro sanadka 2021, ayaa haddana waxaa jira baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa heshiis ka kooban shan qodob ku gaaray Muqdisho madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku howlan ka hadalka doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya in faragelin lagu sameynin hay-adaha awoodda u leh nooca doorasho dalka ka dhaceysa iyo in ay go'aamiyaan iyaga. Waxa uu sheegay Dalxa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya inay soo diyaariyaan sharciga iyo qaabka doorashada ay u dhaceyso, islamarkaana baarlamaanku ay meel mariyaan ama ay diidaan. Sida uu sheegay Dalxa ayaa xukuumadda uga digay inay faragelin ku sameyso doorashada dalka iyo nooca doorasho ee ka dhaceysa, isagoo sheegay in awoodda keliya ee sharcigaasi ay leeyihiin golaha sharci dejinta ee dalka oo ula jeedo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Macadda nooca doorashada dalkani ka dhaceysa marka laga reebo in guddoonka golaha shacabka uu dhowaan shaaciyey in bishan gudaheeda ay dhammaystiri doonaan sharciga doorashooyinka qaranka, islamarkaana bisha Disembar ee sanadkanna la ansixin doono doorashada Soomaaliya nooca ay noqonayso. Nabad sugidda Jubbaland ayaa sheegtay inay jiraan ganacsato xiriir la leh Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi, ayaa waxa uu ka hadlay dhaqaale uu sheegay inay ganacsatada Jubbaland qaarkood siiyaan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inay jiraan ganacsato xiriir la leh ururka Al-Shabaab, kuwaa oo sida uu sheegay dhaqaale ugu yabooha una gudbiya xogo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay taliyaha inaan ganacsada looga baahnayn baqdin ay ka qabaan Al-Shabaab inay lacagahooda u siiyaan, islamarkaana aanay dheg jalaq u siin in la dili doono haddii aanay lacagahaasi bixin. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in haddii ganacsatada ay baqdin ay ka qabaan Al-Shabaab ku bixiyaan lacago, berin ah lagu amri doono inay shaqooyin u qabtaan ama u fududeeyaan Shabaab, iyadoo markaasi lagu hanjabi doono haddii aanay qaban in la dilayo. Taliyaha ayaa ganacsada reer Jubbaland uga digay inay furaan waddo aan horey ugu furnaan jirin oo sidii la doono ay suurtagal tahay in looga fusho. Taliyaha ayaa ganacsada uga digay inaysan furin waddooyin kale oo ku aadan in dadka shacabka ah ee Jubbaland aysan u dacwo doonan ama garsoor aysan u raadsan dhanka Al-Shabaab. Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa hoosta ka xariiqay inay hayaan cadeymo muujinaya xiriirka ay ganacsada qaarkood la leeyihiin Al-Shabaab, waxaase uu ku goodiyey inay goobahooda ugu tegi doonaan haddii aanay joojin la shaqaynta Al-Shabaab. Shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha ayaa ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo cafiska deymaha ee lagu leeyahay Soomaaliya ayaa wejigiisa labaad ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkaas oo ahaa wejiga labaad ee shirka horumarinta dhaqaalaha iyo cafiska deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Shirkan oo wejigiisa koowaad ka dhacay bishii Sebtembar magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa kiisan labaadna ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya Bayle, wasiirada dowlad goboleedyada maaliyadda ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo uu ku matalayay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku bogaadiyey wasiirada dowlad goboleedyada in ay la yimaadaan qorshe horumarin kara hanaanka dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda ayaa wajahaya Dacwado lagu soo oogay. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lagu oogay dacwad la xiriirta laaluush, qiyaameyn iyo kalsooni lumin, sida uu sheegay dacwad oogaha ugu sarreeya ee dalka Israel. Netanyahu ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey hay-adaha sharci dejinta dalka, isagoo oo matalaya laba shirkad oo warbaahineed, taasi oo uu dhaafsaday in warar wanaagsan laga baahiyo. Dacwadahan ayaa waxa ay xuduntooda tahay eedeymo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa ay qaateen dhayman, sigaar iyo qamro qiimahoodu dhan yahay $260,000 iyo hadiyado kale oo ay ku bedesheen ayaga oo fulinaya dana siyaasadeed. Waa markii ugu horreysay taariikhda Israel oo ra-iisul wasaare xafiiska fadhiya lagu soo ogo dacwado la xiriira eedeymo dembiyeed. Netanyahu oo Israel hogaaminaya 13 sano ayaa baaritaanka ka dhanka ah ku qeexay isku day afgembi ah, sida uu sheegay hogaamiyaha mayalka adag ee dalka Yuhuudda. Guud ahaana daawadee, waa nageynta warka habeen ee xulashada wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.